Maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waa lagu kala adkaaday, waana lagu kala calaf qaaday. Ciidamada BMBF na waxay u daateen xerada BSF. Warkaas waad ka dheragsan tahay, balse waxaa soo baxaya xogo xasaasiya oo la xiriira weerarkii maanta ciidamada Puntland ee Saciid Deni ka amar qaato ay ku qaadeen xarunta BSF. Arrintu hadda waxay u muuqataa mid qabiil, waxaana la leeyahay dagaalkii maanta ka dhacay Gaalkacyo waxa qaaday waxay ahaayeen hal qabiil oo Cumar Maxamuud oo kuwaasi oo weeraray ciidamada BMBF oo kuwa dowladeeda, kuwaasoo iskugu jiro qabiil kasta. Magaalada Gaalkacyo, sida xogaha ay tilmaamayaan, waxaa ku yaallo laba xarumood oo kaleeto oo ciidamada dowladda ay leeyihiin oo ciidamo ku jiraan, sida xarunta Berda Dheere iyo sidoo kaleeto Istanbul oo ciidamada Leelkase ay ku jiraan. Labadaas xeraba dhammaantood waxay ahaayeen ciidamo ama xarumo sheegto in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka amar qaataan. Haddaba Madaxweyne Deni muxuu u weeraray xerada BSF ay ku jiraan oo u weerari waayey xerooyinka kaleeto ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku jiraan? Sidoo kaleeto duleedka magaalada Garowe waxaa ku xaraysan ciidamo dowladda federaalka oo ninka la dhaho Takar uu hogaaminayo oo Danab sheegto. Muxuu u weerari waaye? Sidoo kaleeto magaalada Qardho iyo Boosaaso oo kaleeto ciidamo BSF ay leedahay iyo saldhigyo waaweyn ayaa halkaas ku yaallo. Haddaba maxaa uu u weerari waaye? Waa su-aale ay dad badan isweydiinayaan oo markii jawaabteeda aan kuu sheego aad si weyn ola yaabi doonto. Sidoo kaleeto waxaa soo baxayo in Madaxweyne Deni uu si weyn asaga oo kaashanayo ciidamada Cumar Maxamuud ay xalay weerar ku qaadeen oogtii horeba magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xarunta BSF ay ku xaraysnayd. Ciidankanna aysan ahayn uu Deni adeegsaday ciidan dowladeed, sida xogaha ay tilmaamayaan, oo Deni ka amar qaatay aysan ahayn, bes ay yihiin ciidan qabiileed oo Cumar Maxamuud uu leeyahy. Sidoo kaleetana ka amar qaato saddex sargaal oo ayagu aan ahayn ciidamo dowladeed oo ah raggii caanka ahaa tan iyo 2000 dagaaladii kala bedelnaa ay soo gelayeen. Waxa lagu dhaliilayo waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni in maanta halkaas uu ka dhacay bililiqo, meel dowlad ay qabsatayna bililiqo uusan ka dhicin. Waa sida ay ku doodayaan dadka ka aragtida duwan, balse dadka sida weyn u taageersan iyo Madaxweyne Deniba maanta waxay u arkaan inay guul weyn gaareen. Waxa uuna Madaxweyne Deni isku arkaa in uu ka dhabeeyey hadalkii ahaa in Puntland aysan ka talinaynin laba ciidan oo laba taliya ama laba dowladood ka amar qaadanayo. Balse waxaa xusid mudan in duleedka magaalada Garowe, Gaalkacyo laba xer oo ka mida, Qardho iyo goobo kaleeto oo gobolka Bari ka mida inay ku sugan yihiin ciidamo aan ahayn kuwa Puntland ka amar qaata ee Deni hoostaga, balse ay yihiin kuwo dowladood. Sababo kala duwan ayaa la sheegayaa inuu u weerari waayo oo arrin qabiil lagu salaynayo. Sidaa darteed magaalada Boosaaso waxaa ka taagan cabsi xoogan. Xogaha qaarna waxa ay tilmaamayaan in ciidamada BSF ee ku sugnaa halkaas ay isdhiibeen, balse xogaha ugu dambeeya ee halkaas ka soo kordho halkan ayaad kala socon doontaan. Waxaa muuqato in hadal horey uu dhahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maanta uu Saciid Deni ka dhabeeyey hadalkaasi oo ah in Gaalkacyo ama Puntlandba ay noqoto Kamboni 2, sida hadalkiisa hadda ka muuqataba. Balila dhegeyso.
Raadkii shalay Kamboni wixii ka dhacay, Kamboni 2 baa maanta laga rabaa Puntland inay ka dhacdo.
Xubnaha mucaaradka gebi ahaantood oo madasha mustaqbalka ku jiro oo ma aysan hambalyenin Saciid Deni, balse Sheekh Shariif ayaa sida warqadan a uga jeegtaanba waxa uu soo saaray warqad keli uu ku yahay xisbiga Himilo Qaran uu ku matelayo, kaasi oo uu ku sheegay inuu si weyn uga xun yahay ugana tacsiyeynayo wixii ka dhashay ee khasaare ahaa amaba ka dhacay maanta magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sheegay in si adag uu cambaaraynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tilmaamay madaxweyne muddo dhaaf ah oo asagu mas-uuliyadda talaxumada xiisadda siyaasadeed ama dhibaatadii amniga ee maanta halkaas ka dhacday qaadi doono. Bal aan arrinkan isdul istaagna si gaara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xusuusan doonaa dhacdooyin muhiim ah oo mudaxileedkiisa intuu ku jiray iyo intuusan mudaxileedkiisii dhammaadayba sida mucaaradku ay qabaan dhacay, oo ay ka mid tahay arrinta Raaskambooni oo ah dhacdo weyn iyo cambaar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wejiga oga taalo. Dhacdada maanta dhacday oo dharbaaxo weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacday ah, oo in Gaalkacyo looga adkaaday oo meel ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay joogaan in la weeraray ah, weeraradii Bermuudo ka dhacay, kuwii ka dhacay sidoo kaleeto 3dii ilaa 6dii Juun Bermuudo iyo ka kala dhacay Mirinaayo iyo Cabdicasiis, arrinta ka dhacday magaalada Beledweyne, magaalada aan dhehe Baydhabo oo weli ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa Lafta Gareen, waxa ay noqon doonaan dhacdooyin waaweyn oo taariikhda xusi doono. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu noqon doonaa mid sariigto mise ma sariigan doono? Aragtidaada hoos nagula wadaag. Aan soo gebagabeeyo maanta waxaa kiiska aan soo gebagabeeyo. Maanta waxaa la keenay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir kiiska Sacdiye Bajaaj oo ah gabar dowladda federaalk ee Soomaaliya muddo ku dhow 150 maalin ay xabsiga ku hayaan. Sidoo kaleetana waxa ay sheegtay in rag madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ugu dhow oo booliska Soomaaliya ka tirsan in ay isku dayeenba inay faraxumeeyaan. Waa kan hadalkeeda, bal ila daawo.
Weliba gaarigu wuxuu u waday si xowli ah. Markaasaa waxaa dhe, waxaa ugu talagashay inaa idishid? Gaariga tartiib iiga wad, xitaa gaariga markaas askari jiif ah ku tagna. Markaasu wuxuu dhahay, dil iska dhaafee, adi waxaa mudan tahaba inta lagu dilin kahor in lagu ceebeeyo. Waxa meeshaan u taagan tahay oo laamiyadan aa u taagan tahay, wax walba aa u samaynaysid waa dhiirinaan. Haddii gabdhaha qaar oo kale muuqaal lagaa qaban lahay, maysan dhici lahayn inaad meedii soo istaagtid. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku jira miriqdaadaa la weynaa, waa sax. Waxaa iigu hanjabay, ereygaasuu adeegsaday nin aan u malaynaya inuu yahay taliyaha jagboontiyada. Baaraha kiiskayga waa u sheegay markii laysoo qabanaya. Waxaa dhahay, hooya ahay, breastfeeding sameeyaa, naasayga caana ka daadanayo, waxaa u baahanahay gabadheeda. Markaasuu dhahay, ma waxaa maqashay xeer ilaalinta inaysan aqbali karin hooyo nuujinayso? Sidaas darteed wax aa kuu qoraaba yaraatee ma jirto, igu dhahay.
Ma waxaa jira adiga ilmo yar oo awaalid u tahay oo markii lagu xiraayey aa haysatay?
Haa.
Markii lagu xiraayay da'da intee la ekaayeen?
9 bilooday jirtay.
Si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa koowaad, waxay maxkamaddu ku dhegeysan doontaa wareysiga eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan. Sacdiyo, maxkamad soo istaag. Cadeemihii lagu soo bandhigay ee labadii muuqaal ee xafiiska xeraalyaha uu soo bandhigay inaad si kooban uga warbixiso.
Waxaa rabaa inaan ku wareego muuqaalkay soo bandhigay xafiiska xeer ilaalinta oo ah warbixinta aan siiyey yani warbaahinta. Warbaahinta markaan la hadlayo, muhiimadeeda ma ahayn in warbaahin, yani hay'ad gaar ah inaan yani wax ka sheego. Muhiimaddu waxay ahayd xaalad markaas aniga i haysatay oo taagneyd inaan ka warbixiyo oo xabsiga aan kala kulmay. Ma dhihin xabsiga dhexe cunto laguma kariyo, asluubta saanay igu sameeyey ma dhihin. Keliya waxaa ka hadlay inaan cunto waqti xaadirkaas aanan helin, xaalad caafimaadna i haysatay. Sidoo kale waxaana ka hadlay in yani markaas aan u baahanahay in yani xaaladeeda caafimaad iyo cuntada yani aanan helin garaamka xilliga loogu baahnaayo, ama maadaama 2 maalin ka hor saldhigga degmada aan ku xirnaa wax cuntana layga soo siinin. Marka xaalad markaas aniga ii haysatay aan ka hadlay maahane, kama aanan hadlin xabsiga xaaladaha ka taagan markaas. Anigana igama ahayn inaan u gafo hay'ad dowli ah ama haddee tahay asluub. Midda kale oo rabo inaan ka hadlo waxaa waaye videogay soo bandhigeen oo ah booliiska. Midda booliska, mudana guddoomiye, maxkamadda hore gobolka Banaadirna waa ka sheegay, tan haddana waxaa ku cadeynayaa horta baaraha kiiskayga markii labaaduu baara ii naqanaya. Maraa laigu xiray, ii sheegay, saldhigga degmada Hodan, markii kadibna maxkamadda gobolka Banaadir way sii daysay. Marka muuqaalkaas ay soo bandhigeen maxkamadda marka 12-ka Abril lee xiraya ayaa la tusay, waana laigu fasaxay. Ee ma ahayn marka hadeertaan leesoo xiraya inaad duubay ama ka hor inaad duumaysan xuriyadeeda intaanan helin ka hor muuqaal ahaa, waa kadib leesoo xiray. Mid hay'adda booliiskana ma ahayn inaa yani hay'ad gaar ah oo booliis ah oo maxalli oo dowladeed inaa u gafo ma ahayn, laakiin handadaad iiga imaanaysay markaas shakhsiyaad gaar ah oo ka tirsan hay'adaha dowladda mid ka mid ah ayay ahayd. Taasaan keentay inaa muuqaalkaas duuba, haddii uu yahay Nuurdiin Bigsho oo ah baaraha kiiskayga oo markii labaad noqon doono baaraha kiiskayga. Marka koowaad ee maxkamadda lee horgeeyay, maxkamadda gobolka Banaadir i fasaxday, markaas ayuu igu hanjabay. Maxkamadda gobolka Banaadirna waa ka sheegay markii hore, mar labaadoo baare ii naqdayna wuu igu hanjabay inuu yacni kufsi yacni damacsan yihiin asiga iyo tiim la shaqeeyo. Wuxuuna igu dhahay, waa kusoo laalaabatay yani saldhigyada gobolka Banaadir in lagu qabto. Haddii muuqaal lagaa duubi lahaa ama lagu farxumeyn lahaa, maku dhiiran lahayn inaad kaamir soo istaagtid oo aad wax sheegtid. Marka waxa aad waxaan dhan aa u sameynaysid waxaa waaye faar lagaama haayo. Faar micnaheedu waxaa waaye muuqaal anshaxdar lagaama haayo waaye. Marka aniga markana keenay oo i keenay maxkamadda uu i keenay, Keligiisu ahaa gaariga, keligiisa igu soo wada, qof kale manala jirin, aniga asiga bisa, yani qof saddexaad nalama jirin. Markaas waa markuu hadalkii dhahay, markuu celinayana weliba gaariga wuxuu u waday si xowli ah. Markaasaa waxaa dhahay, waxaa ugu talagashay inaa idishid? Gaariga tartiib iiga wad, xitaa gaariga markaas askari jiif ah ku tagna. Markaas wuxuu dhahay, dil iska dhaafee, adi waxaa mudan tahaba inta lagu dilin kahor in lagu ceebeeyo, oo yacni gabar waxa meeshaan u taagan tahay oo laamiyadan aa u taagan tahay, wax walba aa u samaynaysid waa dhiirinaan. Haddii gabdhaha qaar oo kale muuqaal lagaa qaban lahay, maysan dhici lahayn inaad meedii soo istaagtid. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku jira miriqdaadaa la weynaa, waa sax. Waxaa iigu hanjabay, ereygaasuu adeegsaday nin aan u malaynaya inuu yahay taliyaha jagboontiyada, waxaa la yidhaha Cabdi Cali. Ereygaasuu ii adeegsaday markaa joognay saldhigga degmada Xamar Jajab. Wuxuu dhahay, gabadhan haddii ani awood ah u lahaan lahaa in laigu soo wareejiyo, Kaxda ayaa gee lahaa, miriqdeedaa la weyn lahaa. Ereygaas miriqdeedaa la weyn lahaa ii adeegsaday. Isla taa badelkeeda Cabdi Cali maalintaas saxiixa warqadda oo nala keenaya maxkamadda waa diiday warqadda inaa saxiixo, dharbaaxsho igu dhuftay. Sidoo kale si cadeymo waxaa haya oo la ii soo diray oo laydhaha waa lagu kufsanaa, waa lagu jirdilaa, miriqdaadaa la weynaa. Marka cadeymihii ay ogaadeen inaa haayo baaraha kiiskeyga, wuxuu qabtay asiga iyo nin kale taliya ku-xigeenka degmada Kaxda, saldhigga degmada Kaxda. Taleefankeygay qabteen, wixii taleefon ku jir dhan waa dileedeen. Taleefankeyga hadda xaaladda haddii la baaro wax xog eh ama wax ay kuma jiro, ayagaa kulli wada tirtireen, ayadoo maxkamadda tiri haddii ay awoodi weyse in dhaqdhaqaaqa Facebookeeda la joojiyo, la joojin waayo, annagaa yani u qoreyno warqad ogolaasho eh. Marka ayadoo warqad ogolaasho aysan yani maxkamadda ay soo qor ay taleefankeyga waxay sameeyeen inay baareen ee wixii dhan arkeen, markay cadeen ah ku hay ee wada tirtireen. Marka muuqaalkaas waa sax, waxaa keenaya waa cabsi i haysay markaas oo markii ugu horeysay Nuurdiin Bigsho igu hanjabay inuu kufsi, yani farxumeyn ee anshax dare eh duubi yani oo igu sameyn doono.
Ma waxaa jira adiga ilmo yar oo awaalid u tahay oo markii lagu xiraayey aa haysatay?
Haa.
Markii lagu xiraayay da'da intee la ekaayeen?
9 bilooday jirtay. Cafwan guddoomiye, maku dari karaa xog ah hilmaamaa jirtay?
Ku darso.
Okay, baaraha kiiskayga waa u sheegay marka laysoo qabanayo. Waxaa dhahay, hooya ahay, breastfeeding sameeyaa, naasayga caana ka daadanayo, waxaa u baahanahay gabadheeda. Markaasuu dhahay, ma waxaa maqashay xeer ilaalinta inaysan aqbali karin hooyo nuujinayso? Sidaas darteed wax aa kuu qoraaba yaraatee ma jirto, igu dhahay. Weliba waxaa dhahay xitaa kiniini isiyo stop garaynaya caanaha naaska. Waxay dhaheen waa waxa hooyo kastoo yani ay ku andacoota, laakiin tan wax axsaan oo lagu sameeya haba yaraatee ma jirto. Baaraha kiiskayga ay dhahay.
Muuqaalka waxaa ku jirtay waa xanuunsanaya.
Haa.
Xanuunka ku haya muxuu yahay adiga?
Xanuunka markaas i haayay asmana way i haysay, naqas asmo ah qabay waa jirtay. Xanuunka ah hooyada markay naaska ilmaha ka jarayso xanuunaa lasoo dirtay, qanjirada breastiga dhan waa bararayaan. Xanuunkaasna waa i hayo, waan sheegay ayagoo aan wax dabiib aanan ka helin saldhigga degmada Xamar Jajab ama baarahaygana kiiska aan u sheegay.
Neef miyaa qabtaa?
Neefaa qaba, haa.
Ilaa goormaa qabtaa?
Markaa gabadha uurkeeda yeesho yacni igula dhacday.
Waa iska fadhiisi karta.